Waxay qaranka u tahay in ay wax badan ka bedeli doonto duruufta shidaal ee dalka. Runtii waan ku dhiirigelinayaa, qaran ahaanna waanu ku faraxsannahay shirkadda Dahabshiil inay kaalintaa qaadato oo maanta xeebteenna u yimaado markabkaasi. Ugu horreyn, maareeyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil, Cabdirashiid Ducaale, barasaabka gobolka, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee East Africa Storage, xildhibaanada guud ahaan iyo kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna u mahadsan yihin. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu maanta u fadhinaa markabkii ugu weynaa ee yimaada xeebaha Somaliland ama ku soo xidha terminaalada shidaalka ee dalka Somaliland. Waxay qaranka u tahay in ay wax badan ka bedeli doonto duruufta shidaal ee dalka. Runtii waan ku dhiirigelinayaa, qaran ahaanna waanu ku faraxsannahay shirkadda Dahabshiil inay kaalintaa qaadato oo maanta xeebteenna u yimaado markabkaasi. Waxaa hore u iman jiray dalka maraakiib intan ka yar, markabkii u weynaa ee yimaada 60,000 oo foostuu qaadayay, laakiin maanta kani aad buu u weynyaa. Waxaan runtii dhiirigelinaynaa dowlad ahaan iyo ka hay'ad ahaanba sidii infrastructureka iyo maalgashiga weyn ee shirkaduhu ay gashadeen dalka ee haamaha shidaalka ee dalka laga sameeyey loogu heli lahaa suuq dibadda ah oo aan ahayn kan Somaliland, waddamada jaarkana loo gaadhsiin lahaa inaynu ka ganacsanno shidaalka iyo enerjiga, Somalilandna ay noqoto hab isku xidha waddamada geeska iyo gobolka weyn aynu jaarka nahay ee Itoobiya, si aynu inaguna dal ahaan uga helno dhaqaale, shaqo abuur iyo waxa weeye aynu dalkeennana u gaadhsiin karno adeegyada aynu bixin karna khayraadkeenna. Inuu yaraado qarashkii badnaa ee shubista iyo rarka maraakiibta ku bixi jiray oo hal mar markabkaa weynee la shubay, taana uu wax ka qaban doono. Inaynu awood u yeelan doono kaydinta shidaal badan oo muddo dheer ooli kara ama gaari kara waddamada jaarka. Inaynu awood u yeelanno in shidaalku aynu u sii waaridi karno waddamada jaarka. Arrintan maanta halkan aynu joognaana waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu iskaashi samayn karno, taasoo inoo sahlaysa inaynu markabkan ka weyn soo raran karayno.